Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa amar culus duldhigay Israel, waxaana lagu amray in aan la beegsan karin saddex mas-uul oo ka tirsan maamulka sare ee dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaana hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi, Ayatullaahi Mujtaba Cali Khamenei, lagu tilmaamay in uu la mid yahay hogaamiye nugul sida Yaasir Carafaadkii dowladda Falastiin hogaamin jiray ka hor inta aan la saxiixan heshiiskii Oslo. Maxay tahay waxyaabaha laga doonaya saddexdan mas-uul, xilli lasoo warinaya khilaafaad adag inuu ka dhex taagan yahay garabyada militariga iyo weliba siyaasadda ee dowladda Iiraan? Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna maanta waxa ay si ba'an u weerareen goobo shidaal iyo xarumo biyaha lagu sifeeyo iyo weliba goobo tamarta laga dhaliyo wadamada Khaliijka. Ciidamada ilaalada kacaanku waxa ay tilmaameen in duqeymaha lala beegsaday saldhigyo Maraykan ah, kuwaasi oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, xarun shidaalka ah oo gudaha Dubay ah ayaa lagu soo waramayaa, waa Imaaraadka, in iminka shaqadii ay joojisay kadib markii gantaalaha dowladda Iiraan ay ku dhaceen. Ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraanna maanta oo Jimco ah waxa ay tilmaameen inay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee dalka Maraykanku uu leeyahay. Waa mid ka mid a sheegashooyinka dowladda Iiraan, xilli lasoo warinayo mid ka mid a saraakiisha sarsare ee ilaalada kacaankana in lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey. Israa'iilna waxay la kulmaysaa duqeyn adag maanta oo Jimco ah, iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay bilaabeen inay kor usii qaadaan weerarka, halka militariga Israa'iiliyiintu ay ku dhawaaqeen inay haystaan wax ka badan 10,000 oo gantaal iyo weliba goobo kala duwan oo laga rido, ujeeddaduna ay tahay in ay ka aarsadaan dowladdaasi Iiraan. Trump ayaa amar siiyey nidaamka Israa'il, waxaana la dul dhigay in aanay beegsan karin saddex ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee siyaasadda ee dowladda Iiraan, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen sharciyado labada dhinac ay ku dhawaaqeen in hogaamiye kasta la dili karo iyadoo aan fasax laga raadin madaxda sarsare ee nidaamka Israa'il iyo dowladda Maraykanka. Mujtaba Cali Khamenei, ayatullaahiga ugu sarreeya dalka Iiraan, ayaa lala mid dhigay hogaamiyihii Falastiiniyiinta ee Yaasir Carafaad ka hor intaanu saxiixan heshiiskii Oslo, kaas oo dalal fara badan oo Carbeed ay si weyn uga xanaaqeen. Wargeyska Macaarif ee Israa'il ka soo baxa waxa uu tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay in xal diblomaasi ah saddexda nin lala gaari karo haddii dowladda Iiraan ay aqbasho in wadahadal ay gasho, islamarkaana taliska sare ee kacaanka militariga lagu qanciyo in garabka siyaasaddu ay wada xaajoodaadaan. Wargeysyada ku dhow Maraykanka iyo Israa'il ayaa qoraya in khilaafaad gudaha ah oo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Iiraana ay hadda taagan yihiin. Wargeyska Israa'iiliga ah ee Macaarif ayaa daabacay warbixin sheegaysa in Israa'il aysan qorsheyneyn in ay beegsato Mujtaba Khamenei oo ah wiilka hogaamiyihii sare ee Iiraan, haddana la wareegay talada aayatullaahiga waddankaasi. Go-aankan ayaa la sheegay inuu la xiriiro tallaabo Maraykanku ay horay u qaadeen iyo amar la duldhigay Israa'il, kaasoo lagu doonayo in lagu ilaaliyo shakhsiyaadka muhiimka ah oo Iiraan ah si ay u helaan sharciyad gudaha ah haddii heshiis xabad joojina lala gaaro. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in Maraykanku uu fariin cad u diray Israa'il, taas oo ku saabsan in aan la beegsan mas-uuliyiinta sare ee Iiraan oo ay ka mid yihiin wasiirka amuuraha dibadda Cabaas Caraaqji iyo hogaamiyaha baarlamanka waddankaasi Maxamed Baaqir. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in hoggaanka sare ee dalka Iiraan la burburiyey, islamarkaana ay muhiim tahay dhinacyada hadda uu xusay in lala galo wadaxaajoodka lana ilaaliyo muhiimadda ay u leeyihiin shacabka Iiraan si aysan sharciyadda waddankaasi meesha uga bixin. Mujtaba Khamenei oo laga waayo warbaahinta tan iyo markii loo caleemo saaray xilka ayatullaahiga ugu sarreeya waddankaasi ma soo hor istaagin gudaha warbaahinta iyo weliba fagaarayaasha caalamka. Hase haatee, warbaahinta Israa'il ayaa la barbar dhigaysa Yaasir Carafaad oo ay u arkayeen xilligaasi hogaamiye nugul, waa sida iyagu ay tilmaameen.
Wargeyska sheekadan qoray ee Macaarif ayaa sheegaya in Israa'iil ay u aragto Mujtaba Khamenei inuu ku jiro xaalad la mid ah tii uu mar soo maray hogaamiyihii hore ee Falastiiniyiinta Yaasir Carafaad ka hor saxiixii heshiiskii Oslo ee Norway. Wakhtigaasi Carafaad waxaa lagu tilmaamayey hogaamiye nugul, balse weli ahaa qofka keliya ee awoodda u leh in uu saxiixo heshiis rasmi ah oo matalaya dhinacyada ka soo horjeeda iyo weliba shacabka Falastiiniyiintuna ay ku qanci karaan. Xaaladda Khamenei ayaa la isweydiinayaa iyo caafimaadkiisa, inkastoo Maraykanku iyo Israa'iil ay ku doodayaan in xaalad caafimaad uu wajahayo, balse wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Iiraan afhayeen u hadle oo lagu magacaabo Ismaaciil Baqaayi waxa uu leeyahay waa nabad qabaa, waxaana uu isku qarinayaa xaalad nabadgelyo ah iyo weliba sidii dagaalka uu hagi lahaa. Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa maanta oo Jimco ah weerar ku qaaday xarumo shidaal iyo weliba goobo tamarta laga dhaliyo iyo goobaha biyaha sifeeya qaar ka mid ah dalalka Khaliijka, iyagoo ka aarsanaya weerarkii xalay lagu qaaday kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan buundadii xiriirinaysa Qum iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Tehraan oo caasimada waddankaasi ah. Magaaladaas ayaa buundadaas ayaa lagu tilmaamay inay ahayd mid muhiim u ah, islamarkaana dowladda Iiraan ay waqti badan ku bixiso sidii loo horgeli lahaa iyadoo aan xarigga laga jarin ayaa lagu soo warramaya Trump in uu burburiyo, sida ay khubaradu qeexeen. Maalintii 35aad ayuu soconayaa dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Maraykanka oo olog ah iyo dowladda Iiraan oo ka soo horjeeda. Dalal ka tirsan Khaliijka Carabta ayaa maanta oo Jimcaha ku dhawaaqay inay la kulmeen weerare isugu jira gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, kuwaasi oo laga soo tuuray gudaha waddanka Iiraan, sida ay hadalka u dhigeen. Dalka Kuwait ayaa ka mid ah waddamada maanta khasaaraha dhaqaale ee ballaaran kala kulmay weerarada dowladda Iiraan ay ku hayso waddankooda. Dowladda Kuwait ayaa sheegtay in mid ka mid a xarumaha korontada iyo sifaynta biyaha ee dalkooda uu soo gaaray khasaaro maadi ah kadib weerar ka dhacay ama qabsaday saacadihii hore ee subaxnimada maanta oo Jimco ah. Weerarka lagu qaaday korontada iyo biyaha ayaa xaqiijiyey in kooxaha farsamadu iyo gurmadka deg dega ay si dhaqsaha u bilaabeen dayactirka si loo hubiyo adeegyada muhiimka in dib loo soo celiyo. Wasaaradda gaashaandhigga Kuwait ayaa sidoo kale sheegtay in nidaamyada difaaca cirku ay si habsamila u soconayaan, balse xaaladdu ay tahay mid aada u adag marka la fiiriyo gantaalaha kalastarka ee dowladda Iiraan ay tuurayaan. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtana waxa uu maanta la kulmay dhibaatooyin weyn kadib markii la weeraray xarun kayd shidaala oo dowladda Iiraan ay duqeyn ku qaaday. Waxa ay Imaaraadku ku dhawaaqeen in guud ahaanba goobtaasi ay shaqadii joojisay. Gudaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi, ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay weerar xoogan, kadibna dab uu qabsaday halka loo yaqaano Al-Shabhaan, kadib markii difaaca cirku ay ku warrameen in gantaal ay qabteen jab ka mida uu soo farabaxsaday, islamarkaana uu geystay khasaaro weyn. Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in howlaha xarunta si kumeel gaara loo hakiyey, balse waxaa jira khasaaro naf, balse ma jiraan baa layidhi wax khasaaro nafa oo la diiwaan geliyey. Wasaaradda difaaca ee Imaaraadka ayaa sidoo kale xaqiijisay in weerarada gantaalaha iyo dronisku ay yihiin kuwa la fashilayo xilli dowladdaasi Iiraan ay kor usii qaadayso weerarada. Dalka Boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxa uu ka badbaaday daraasiin weeraro ah oo gantaalo iyo diyaarado isugu jira, taas oo ay soo tuurtay dowladda Iiraan si ay uga aarsato Maraykanka dhibaatooyinkii uu xalay gaarsiiyey. Sacuudiga waxay ku warrameen maanta oo Jimca oo keliya inay dhulka soo dhigeen 13 diyaaradood oo nooca iswada ah saacadihii u dambeeyey, kuwaasi oo la doonaya in lagu beegsado hawada iyo xarumaha muhiimka ee waddankooda. Waddanka Baxrayn waxa uu hawada geliyey seerida digniinta, iyadoo dadka looga digayo in ay guryahooda ku sugnaadaan oo ay raadiyaan goobo ammaana si ay u taxadiraan. Weeraradan ayaa qayb ka ah jawaab military oo ay Iiraan sheegtay inay kaga falcelinayso duqeymaha Maraykanka iyo Israa'il, inkastoo Iiraan ay ku adkaysanayso inay beegsanayso oo keliya Saldhigyada Maraykanka ee gobolka, haddana weeraradan ayaa sababaya khasaare soo gaaray xarumaha rayidka sida garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo dhismayaal kale oo Carbeed. Xiisadda ayaa sii kordhaysa, waxaana haatan ay u muuqataa taladu in ay faraha ka sii baxayso, sida ay tilmaamayaanba mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanku waxay ku dhawaaqeen maanta in ay rideen mawjadii 92aad ee howlgalka Ballanta Runta ah ee qeybtiisa afraad ee ugu magac dareen dagaalka ay kala soo horjeedaan Israel iyo sidoo kale dowladdaasi Maraykanka. Ciidamada ilaalada kacaanku waxay sheegeen inay weerareen raadeero iyo weliba qalab military oo Maraykana, kuwaasi oo yaalla gobolka iyo dhulka Israel ay maamusho. Waxaana ay tilmaameen in gantaaluhu ay ku garaaceen maraakiib Maraykana oo ku sugnaa dekadda Suwayq ee Kuwait, islamarkaana ay diyaarado drones ah ku weerareen xarumo raadeer oo yaalla halka loo yaqaano Buurta Duqaan ee dalkaasi Baxrayn. Sidoo kale ciidamada Iiraan waxa ay sheegeen in laba gantaal oo ballistic ah ay la beegsadeen saldhigga cirka ee Ramat David ee ku yaalla koonfur bari magaalada Xayfa ee dhulka Falastiiniyiinta ee Israel ay gacanta ku hayso. Bayaanka ciidamada ilaalada kacaanku waxa uu ku andacooday in gantaal cluster ay ku garaaceen ilaa iyo 50 goobood oo ku yaala Tel Aviv iyo dhulka Israel ee Falastiiniyiintu ay ka haystaan. Waxaana ay xaqiijiyeen sidoo kale in waxyeello ay gaarsiiyeen oo ay dhulka soo dhigeen diyaarad nuuca F-35 ah oo ciidamada Maraykanku ay ku duulayeen oo ay dagaalka qayb uga ahaayeen, sida ay hadalka u dhigeen goordhow ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga. Khiyaarta ay nala socotaay, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka iyo weliba dhacdooyinka gobolka Bariga Dhexe Jimcadan maanta ah qeybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin.